Manchester United ayaa isku dayi doonta in ay sii dheeraysato rikoorka guuldaro la'aanta tartamada oo dhan ilaa sideed kulan marka ay Axadda oo maanta ah soo dhaweyneyso West Ham. Red Devils ayaa guul 3-0 ah ka gaartay kooxda Sheriff Tiraspol Khamiistii kulan ka tirsanaa tartanka UEFA Europa League, iyadoo Cristiano Ronaldo uu gool ku dhaliyay garoonka Old Trafford. West Ham ayaa xaqiiqsatay booskeeda isreebreebka tartanka UEFA Europa League kadib markii ay 1-0 ku garaacday Silkeborg. Kooxda David Moyes ayaana soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan xilli dambe guuldaradii adkeyd ee 1-0 kasoo gaartay Liverpool ee ka dhacday Anfield, taasoo ahayd guuldaradii keliya ee soo gaartay sideed ciyaarood. Waxayna kulankan soo galayaan iyagoo lix dhibcood ay ka hooseeyaan Man United dhanka kala sareynta, halka kooxda Erik ten Hag ay og tahay in guul ay gaarto ay kusoo kordhin karto afarta sare ee Premier League, iyadoo ay ku xiran tahay natiijooyinka kale. Kooxda Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford kusoo dhaweyneysa kooxda West Ham kulan ka dhacaya magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Ciyaarta waxay bilaabanaysaa 4:15 galabnimo British Summer Time, halka Afrikada Barina ay ka tahay 6:15 maqribnimo maanta oo Axad ah, taariikhduna ay tahay 30-ka Oktoobar. Ten Hag ayay u badan tahay inuu isbeddel ku sameeyo kulanka Khamiista ee Europa League. Anthony Martial ayaa dalban doona in lagu soo bilaabo, iyadoo Ronaldo ay u badan tahay inuu kursiga keedka soo fariisan doono, inkastoo uu gool kasoo dhaliyay kulankii Sheriff Tiraspol ee UEFA Europa League. Ten Hag waa inuu go'aansadaa inuu Lisandro Martinez la wadaago Harry Maguire ama Victor Lindelof, iyadoo Raphael Varane aan la filayn inuu mar kale ciyaaro ilaa koobka adduunka. Manchester United ayaa saadaasha shaxdeedu ay tahay 4-2-3-1. 11-ka ciyaaryahan ee kusoo bilaabanaysana waa De Gea goolhaye, Dalot, Lindelof, Martinez, Shaw, Casemiro, Eriksen, Sancho, Fernandes, Rashford iyo Martial. Nayef Aguerd ayaa saftay kulankiisii ugu horeeyay ee Hammers ee la sugayay kulankii Silkeborg, waxaana laga yaabaa inuu booskiisa sii haysto isbuucan. Declan Rice ayaa kusoo laaban doona khadka dhexe, iyadoo Moyes uu doonayo in uu sii wato dardartiisii ugu dambeysay. Saadaasha shaxda West Ham ayaa ah 4-2-3-1 sida Manchester United. 11-ka ciyaaryahan ee kusoo bilaaban doontana waa goolhaye Fabianski, Coufal, Zouma, Aguerd, Cresswell, Rice, Soucek, Bowen, Downes, Fornals iyo Scamacca. Manchester United ayaa badisay afartii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka oo ay la ciyaareen West Ham, oo uu ku jiro kulankii xilli ciyaareedkii hore, markaas oo Marcus Rashford uu dhaliyay daqiiqadihii dhimashada iyagoo 1-0 ku badiyeen. Red Devils ayaa loo saadaalinaya saddexda dhibcood, laakiin barbaro waxay faa'iido u tahay labada dhinacba. Wiilasha Ten Hag ayaan wax gool ah laga dhalin ciyaar furan taniyo markii ay ka badiyeen Everton 9-kii Oktoobar. Saddexdii kulan ee ay ku ciyaareen garoonkooda ka hor inta aysan booqanin Sheriff waxay ku dhammaatay 1-0, 0-0 iyo 2-0.